Hoteelkan iyo xaruntan la furay deegaanka iyo dadka waxay kusoo kordhinaysaa nolol iyo horumar. Bini aadamka wuu u baahan yahay nolol iyo horumar. Wixii soo kordhiyaana waxay leeyihiin in la yidhaahdo jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idin siiyo, ganacsigiinna iyo hawsha aad furateenna Ilaahay idiin barakeeyo. Waxa weeye qofkii wanaag dadka u sameeya xaqa uu leeyahay waxa weeye in la yidhaahdo jazaaka Allahu khayran. Waxay hormariyeen bulshada oo dhan, maalkoodii ayay ku soo dhiiradeen inay Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ay gashadaan. Waxay noo abuureen nolol iyo maaragtay in la fikiro, bini aadamka si saxa uu fikiro. Magaaladan waxay u baahan tahay waxyaalo badan ay ka mid tahay hawshan ay hadda noo qabteen, meel yacni adeegyo badan qabanaysa oo la maalgeliyey, hanti badan ay ku baxday, la go'aansaday in Gaalkacyo bartankeeda laga fuliyo. Marka waxaan leenahay bulshada waad mahadsantihiin baan anaga magac bulshada ku hadlaya oo waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen, waana in laga faa'iidaysto. Siyaabo badan buu noo anfacayaa hoteeladan iyo maqaayadahan oo kale markii la furo de waxay keenaysaa martida qiimaha leh ee deegaanka iyo dadka wax taraysa in la keeno, meel lagu marti qaadi karan ay helaan. Yani martidaada meesha aad ku maamuusi lahayd inay kuu diyaarsan tahay waa wax muhiim ah. Marka annagoo dhan bay noo khidmeeyeen. Waxaynu ku eegaynaa caqli fiyow iyo aragti fiyow oo ah in ay wax fiican oo horumar noo ah oo jiritaankeenna iyo magaalada magaalnimadeeda iyo dadka ku nool ilbaxnimadooda wax calaamad u noqonaya ayay sameeyeen.
Mar labaad isku soo dhaweynaa hotelka Royal. Aad halkaa uga jeedaan projectorka inta qaybood uu ka kooban yahay. Hotelka wuxuu ka kooban yahay qaybta jiifka oo ah qaybta ugu muhiimsan oo mainka ah. Waxay ka kooban tahay 19 qol, shan qol oo master room ah, shan qol oo double ah iyo sagaal qol oo waxay yihiin single single ah. Hotelka saa u jeedaan waxaa loo diyaariyey qaab casri ah. Waxaa loo diyaariyey agabkii hotel looga baahnaa oo dhammaystiran, haddii ahaan lahayd agabkii nadaafadda, haddii ahaan lahayd mukeefyadii, sariirihii, allahuma mustacaan, internetkii, TV-gii, servicekii u baahnaa hotel caalami oo dhan ayuu leeyahay. Sidoo kale hotelku wuxuu leeyahay oo uu magaalada kaga duwan yahay hoteelada hore ku yaalay meel gym ah oo loogu talagalay dadka hotelka degan inay mataqaanaa aysan magaalada u aadin inay aalamiito iyo wax u aadaan jimicsi, ay ayagoo hotelkooda jooga ay habeenkii ama subaxdii xilligay rabaanna ay ku aalmiteeyaan oo free u ah. Waana service dheeri oo magaalada kusoo kordhay. Sidoo kale halka waxaa uga jeedaan qaybta makhaayadda oo qaab casriya loo diyaariyey. Waxay ka kooban tahay iyadana laba qaybood: qaybtii cuntada oo food courtiga la oran jiray iyo qaybta coffeega lagu cabo, oo qaabka hadda aad aragtaan kuraasta ay u diyaarsan coffeegu standardka caalamiga ay qaabkaasa loo sameeyaa, kuraas fiican oo coffeega lagu talagalay. Ayadana waxay ka kooban tahay labada qaybood. Cunooyinkii u dhammaystiran oo aad taqaaniin oo dhanna aad ka heliysaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale hotelku wuxuu ka kooban yahay hoolkan qurux badan aad ujeedaan oo ah hoolkii shirarka, aroosyada, xafladaha, wax kastoo loo baahdo lagu qaban karo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad hotelka Royal.
Hadda xafladdan waa xafladdii tiimka Royal Hotel oo runtii aan ku ammaanayo. Annagu shaqaan qabanay, dhismaha intaa tiro la eg baan fulinay. Waxaana dee waxaa la rabaa marka ganacsatadu inay iscaawiso oo nin markuu in qabto nin kale haddana loo dhiibo oo uu asagu inta kale fuliyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa ganacsatada Royal Hotel shaqada fiican oo markaan annagu wax diyaarinay, shaqada dambe oo iyaguna ay qabteen oo ay diyaariyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan nahay bahda Tawakal ama Som Bankina, aad baa mashruucan gabagabadiisu noo farax gelinayaa, wuxuuna nagu dhiirinayaa xataa inaan mashaariic kala fulino.
Ganacsatada hoteelkan quruxda badan inoo dhisay, haddana sidaan quruxda badan oo Gaalkacyo ku yarayd oo qurxiyey, aanna rajaynayno service qurux badan inaan ka heli doono haddii Ilaahay idmo, sida maantaba lagu bilaabay. Intaas ka bacdi, qofkii ganacsada ah oo soo kordhiya wax magaalada anfacahaya wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo, la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo. Hoteelkan wax badan buu magaalada kusoo kordhinaya haddii Ilaahay idmo.
Oo ay ugu horeyso bilicda magaalada, oo ay ku xigto, haddii Ilaahay idmo, serviceka quruxda badan oo maanta aan uga badanay inay joogteeyaan, haddii Ilaahay idmo. Magaaladeennu, haddii Ilaahay idmo, si ayaamihii ugu dambeeyey waa fidaysay, dadkuna waa kusoo noqonahayey, businesskuna waa kusoo badanayey. Ganacsatadaas marka ayaguna ku dhiiraday hantida intaa leeg inay geliyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan idhaahdo, aniga iyo ganacsatada aan hadda layiri afkooda ku hadlayaa, laba qodob baa naga quseeya. Labada qodobna, haddii Ilaahay idmo, waa kula shaqayn doona insha Allah. Waa qodobka koowaade, hoteelku wuxuu u baahan yahay quruxdaan leh, service qurux badan buu u baahan yahay. Shirkadaha qayb badan oo ka bixinaya waxay bixiyaan service. Marka ugu horeysa waxay kusoo dhaweeyaan adeegyadaas hufan oo aan bixinno, haddii Ilaahay idmo, inaan kusoo dhaweyno. Inta hoteelku uu si fiican cagiisa ugu istaagayana aan discount fiican iyo soo dhaweyn fiican u samayno. Waa midda labaade, magaalada iyo ganacsatadu waxay baahi weyn u qabeen hoolal noocan oo kale ah oo laga helayo servicekii loo baahnaa. Ayadana, haddii Ilaahay idmo, waxaanu ku qabsan doonaa shaqooyinka iyaga iyo kulamada iyada joogtada ah oo aan mar walbaba u qabanno macaamiishayada.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ganacsatada isu xilqaantay dhismaha iyo agaasinka Hotel Royal, oo ay ka mid yihiin Tawakal Express iyo ganacsatada hoteelkan. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo midaad manafacadsataan oo kasab xalaala Ilaahay idinkaga irsaaqo, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waxaan leenahay midaanu ku faa'iidno Allaha nooga dhigo. Waxaan dhiiri gelinaynaa cid kasta oo ganacsi iyo horumar magaaladan Gaalkacyo ka sameynaysa. Runtii Gaalkacyo waa magaalo istaraatiijiya, waxayna noqon doontaa insha Allah qofka Ilaahay ku simo mustaqbalka dhow meel aada faa'iido badan u leh. Marka waxaan leenahay anagu ka bulsho ahaan waan soo dhaweynaynaa, waana manafacadsan doonaa insha Allah. Qolooyinkayaga maamulkana insha Allah waxaan samayn doonaa inaanu hoteelka bandhigyada iyo xafladaha iyo wixii naga khuseeya aanu maaragtay insha Allah biidnillahi kariim soo xejin doono oo la shaqayn doono, si fiican ula shaqayn doono. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa koley wixii dardaaran ahaa waa la siiyey, waana dad istaraatiijiyadda ganacsiga yaqaana. Waxaan marka ku daraynaa in maaragta ganacsigu uu u baahan yahay dulqaad iyo samir fara badan, ayadana ay ku daraan insha Allah adeegii hufan oo wanaagsan iyo meeshii qancin macaamiiloo fiican leh baana dadku soo aadayaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsigiina, adeega quruxda badanna joogteeya haddii Ilaahay idmo. Ganacsatadana waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno ka maamul ahaan in lagu tartamo serviceka ee aan lagu tartamin muxuu ahay toole magacyada iyo waxaas. Hotel haddii la dhiso wax badan oo bilic iyo qurux iyo adeeg ah ayuu dalka usoo kordhinayaa. Hoteelka kale iyo kan waxaa lagu kala doonan doonaa waxa weeye adeega iyo serviceka, in lagu tartamo serviceka iyo adeega. Annaga ka maamul ahaanna wixii tasiilaad ah, bilicda inaan hagaajino, amniga inaanu sugno, inaan waxa weeye ka shaqayno horumarkii iyo wixii maamulka ku aadanaa ayaan diyaar u nahay. Waxaan ganacsatada ee gobolka Mudug kula dardaarmaynaa oo kale in la maalgashado dalka. Haddii dalka la maalgeliyo waxaa kordhaya adeeg aan hore u jirin ama adeegii jiray in la siyaadiyo, waxaa kordhaya shaqo abuur. Hoteelkan markuu shaqo galo waxaa la helayaa intaasoo qof oo qof walba uu ku tiirsan yahay intaas dad ah qoys inay shaqo abuur helaan. Ganacsatada maalgashanaysa dibadaha waxaan kula dardaarmaynaa in lama huraan waa cawska jiilaale dalkii la maalgashado. Magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntlandba waxaa fooda nagu soo haystaa fursaddii furitaanka dekedda Garacad. Dekedda Garacad markay furanto halkan waxay noqonaysaa haab ganacsi ama xarun ganacsi oo weyn oo martigelisa ummadaha ku nool geeska Africa. Marka waa inaan sii diyaarsanaa meelihii aynu waxa weye ku martiqaadi lahayn, meelahay ku hoyan lahaayeen dadka noocaas oo kalea ganacsatada ah ama badeecadaha naga iibsanaya ama maalgelinta iyo mashaariicda dalka ka socota qaybka ka noqon doona. Hoteelkan wuxuu kusoo beegmay runtii xilli baahin weyn loo qabo oo ay fursadaasi fooda nagu soo hayso. Bisha afaraad ayay dekadu howlgeli doontaa. Hadday howlgashana 100 milyan oo qof oo aan daris nahay Ayaa halkan waxay u imaan doonaa inay ka dukaamaystaan.